Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Walaalihii nala joogo way nala joogaan, kuwa hadda nagu cusub videogaana aad fiirsanayso, please ha iloobin subscribe-ka, inaad subscribe garaysa, like dhahdid. Meeshan waxaan ku karsanaynaa maanta muufo maraq, muufo soor, muufo canjeelo, wax allaale waxa adiga rabtid magacaa aad ku cunaysid. Maraq, muuf, bariis cad aa ku cuni kartid xitaa. Inta digsigaa noo yaalo hilibka ma shiileyno, shiilid kuma bilaabeyno. Horta marka ugu horeyso waxaan suubinaynaa hilibka hufaan siineynaa, gufur gufurka, xumbo xumbada, waxa dhan aa laga kala miiraa. 2 koob biyaan ku daray caageyga famouska ahaa oo cabirka labada koob ah. Markuu soo koro, uu soo xumbeeyo hilibkan, waan kala miiraa, hilibkana gooni u baxsanaa. Maraqii oo biyihii hufka uu kusoo dhaho gufur gufurka lahaana ma daadinayay, waa kala miiraa. Inta miidka ah oo nadiifka ah aan isticmaali doonaa. Waxaana nabcaa, fiiri, waxaan madmadoogaanayt oo gufurka ah, maraqa hadhow aa karsanay fool xumo madoow uu ka dhigaa. Marka waa la iska bixiyaa, walaashay. Haddaadan hore u bixin jirin, hadda iska bixi gufurkaasiit hadduu Alla idmo. Inta waxaa ku jira hilibkii aan kala soo miirto nadiif ii ah, maraqii oo gufurkii hoos fadhiistay, saddex xabo yaanyo aan soo shiitay aa meeshan iigu jirto. Inta waxaa iigu jiro bocor hindi iyo baamiye. Xagga waxaa iigu jira broccoli. Inta waxaa iigu jira laba qaado oo qalka cad ah, nus barbarooni nuskiisa, inta paprika, lemon and pepper, cusbo, xawaaji burburi, xawaaji dhoodhoob iyo qaado yar oo filfil ah iyo kabsar iyo toonti oo lama huraanka ahayd, howsha dhanba kala wadaysa. Intana waxaa iigu jirta basal, intana gobol yariis, hal qaado oo badhar ah. Maasha Allah, saliidaas olive oilkan ku suubinayaa. Inta waxaan kusoo darsada nagu soo siyaaday nus qaado iyo hal qaado iyo bar oo yaanyo shiishiida adag ah. Bismillaah, haddaan bilaabeynaa insha Allah. Badharkii aan ku ridanayaa waxaa waaye badhar iyo saliid olive oilki, wax yaraa la isku daraa. Maasha Allah, ani olive oilka markaan ku karinayo, wax ku dalacayo, ma jecli olive oilka inay soo karkarto, inaan markaaseyta inta dabka daaro ku shubo oo si u mashquulo maahe. Badanaa 99% waxaan jeclahay inaa iyadoo qabow aan ku shubo basasha. Maxaa yeelay ma og wax yeele, that's how I like. Maybe saliidda olive oilka way iskula soo karaysaa, way qaleysmaysaa. Maasha Allah, waa daboolaneynaa hadda. Adiga 5 daqiiqa meelahaasay qaadanaysaa, 4 daqiiqo, 3 daqiiqo, dabkaagu ku xiran yahay iyo digsiga aa wax ku karinaysa. Ani digsiga wax ku karinaya digsi culus, aad u culus waay, laakiin mar hadduu kululaado bes waay. Maasha Allah, 5 daqiiqa adi kadib waa kan basasha saana isugu soo dubdhacda, carafta kasoo baxayso ma maleysan kartid. Ilaah iyo qofka ag joogo lee kasaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyadii noo shiidneyd. Maxaa yeelay hilibka ma rabi inaan ku hormariyo hilibka, maadaama huf aan siiyey, meel jilicsanne uu ka imaaday. Waxaa waaye dib yara u dhiganaa kastoo yaanyada ha qaleysanta, qararac ha dhahdo, markaasaa hilibkii adduunyada kale ku darsanayaa. Waad dabooleysaa, cabaaraa qabanaysa. Weligaa hilibkii iska karkari intaadan karin, suqaar iyo kanba hadduu yahay, maraqba haddaa ka dhigaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, suugada waa kuwa isku soo yaanyadii iyo basasha isku soo kartay. Haddaan hilib ku darsanaya, maasha Allah, hilibka nadiif uu ku ahaanaa markaa kala miirto oo gufurkii kala bixiso. Maasha Allah, maraq macaan uu noqonaa. Biyaha maraqa aad asaga ku karkarisana ha daadinin. Waxaan ku darsaday labada qaado oo qalka caddaa ahaa. Hadda waxaan rabaa qalkaasiit hilibka dhanaanka lafta inuu ka galo. Haddaa raqay mise xamar haysatidna waa ku darsan kartaa. Ani hadda intaan qasqasaayo waxaasaan diidaa, waxaan dhahay qalka. Qalkan wuxuu ku fiican yahay suugada talaajada cabaaray kugu jiri kartaa markaa qal ku darto. Wax kastoo qal lagu kariyey, maasha Allah, aad halaawgeeda ma soo degdegsan. Waa ka gufurka day.
Hadda waxaan ku shubayaa maraqii aan kala soo reebay. Bal inta gufur ay ku jirto, imagine intaas dhan hadduu digsi ku dhex jiri lahaa, digsigaas saas ma u nuuri lahayn, cad ma ahaan lahayn, nadiif yaanyada ma soo guduudan lahayn, laakiin kana ka dhex muuqan lahaa. Fiiri gufurkan, adduunkaas ugu nabcahay. Raashin aa cunayso, hilib suqaar aa cunayso, gufurka ka buuxo ma jecli ani ahaan. Soo waxaana jecleen idinma soo gudbinaya, waxaan jeclahay iyo sidii aan jeclahay inaan cuntada u karsada idin soo gudbinaya. Waxaan jeclahay inaan kala faa'iideysano, kala faa'iideysi waaye. Maalin kasta ani wax cusuba aan bartaa, idinkana waxaan rajeynayaa maalin kasta wax cusub inaa barataan. Please walaalaha la wadaag. Hadda waxaan ku daray bocorkii iyo baamiyihii. Baamiyaha frozen aan kusoo gatay, laakiin bocorka anaa soo gatay, waan jarjartaa, frozenkaa gashtaa meesha talaajada barafka. Maxaa yeelay marka u baahanayo ma garanayo. Maalin kasta waxaa kariyaa maho, wixii aan u maleeya inay iga halaabayaan waan jarjartaa, frozenkaa gashtaa. Maasha Allah. Haddana barbaroonigii aan ku daray. Waxaan dhan waxaa la rabaa inay isku dhugcaan. Raashinka markuu isku dhugco, ma aragti, oo wax dhan ay karsan yihiin, faraqanqaniin waayaan ku dhahay. Laakiin wax kastoo soo tataagan, raashinka qaarna taagtaagnashadii ku fiican yihiin, qaarna inay isku dhugcaan. Baamiyaha iyo bocorka iyo hilibka iyo adduunkan waxaa maanta rabaa inaan isku dhacno. Diif maloongaha la daadiyo, ya diif maloongaha la daadiyo, basbaas yaroo qaji ahoo qarjac lagu siisto na dhinacan laga saaro iyo liintiisa, insha Allah. Maanta waa muufeysanahay. Waa ka waxaan kusoo daray haddana shiishiidii yareed meesha taalay. Waxaan rabaa waxaan dhan inay isla karaan, wax oo shiishiid gooni oga soo ureysa iyo waxaasita ma la rabo. Waxaa la rabaa marka sas loo furo, toonta iyo kabsarta iyo xawaajka inuu sanka kaa galo. Maasha Allah. Maraq yaraa inta ka hara gufurka ee kor ka soo maray aan haddana kusoo miiray. Maasha Allah. Biyo kale ma aanan isticmaalin, biyaha maraqa keli la isticmaalay. Waa kan, maasha Allah, suusugu soo dhaca. Haddana xawaajiyeyga caraftaa ku darsanayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Alaabtan lagama sheekeyn karo, waxaa ka sheekeyn karo qofka isku dayay inuu kariyo. Maasha Allah. Nala cuna, nala kariya, nala naaxnaaxa, insha Allah. Marka waa ka, maasha Allah, maraq caadi ma aha. Waxaa la rabaa indhihii dhan inay zam dhahaan, ay laabtaan, raashinka dhan inuu isku dhaco. Maasha Allah. Hadda waa ka diyaar, waay diyaar, waa dhammaad. Saliid markuu soo tufo maraqa, saliid badan baan ku darin, saas markuu soo tufo, maasha Allah. Imagine maraqaaneyta oo aa kor saaratay bariis yaroo cad ah, mise canjeela ku cunta, mise ku cunta muufo, mise soor ku cunto. You cannot imagine macaankiisu ayaaba keligiisa cuni kartaa. High nutrition waay, maasha Allah. Beautiful, beautiful, beautiful. Walaalahay, aada u mahadsantihiin, aada idinka mahad celinaya daawashada daawateen. Please walaalaha la wadaag, share gareey. Waa mahadsan tahay. Kheyr iyo nimca idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.